Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Arbaco, bisha Abriil maanta waa 8. Insha Allah muuqaalkan waxaan aynu kula wadaa warbixinadii ugu dambeeyey suuqyada maaliyadeed ee caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, Yurub iyo Aasiya. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa qiimaha dahab ee oilka, dahabka iyo sidoo kale bond marketka. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa stockska maanta ay ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya warbixintan faahfaahsan ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan ugu soo biir, subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona isfaafiya. Aad baad umahadsantid. Haddaan ku bilowno suuqyada saamiyada Maraykanka, SP 500 sayni muuqata chartigooda maanta waa kor buu u socdaa. Waxay samaysay hadda bishan +4 ayay samaysay, dhaqaaqa fiican buu sameeyey 500 kamani ugu horreeya Maraykanka. Haddaan soo qaada dhankaasi electronic technology-ga Maraykanka ama technology service-ka, Googlaha maanta +4 ayuu sameeyey. Sidoo kale Microsoft 3.3 ayuu sameeyey dhaqaaqa. Netflix iyadoo sidoo kale maanta waxay samaysay 1.8. Oracle waxay samaysay sidoo kale 4%, 4 percentage. Sidoo kale electronic technology haddaan fiirno, Nvidia company chipka soo saara plus 3.5 ayay samaysay. Afka ama Broadcom waxay samaysay 4%, plus 4 percentage. Apple maanta iyadoo sidoo kale 3.5 percentage ayay samaysay. Dhankaas haddaa fiirso sidoo kale bangiyada maanta iyaguna sidoo kale maanta iyaguna maanta waa dhaqaaq bay sameeyeen. Bangiga Berkshire Hathaway waxaa ka muuqata 1.7 inuu sameeyey, 1.3 percentage. Sidoo kale JP Morgan 2.25, 2.56 percentage. Mastercard, Visa card labaduba dhaqaaq bay sameeyeen. Bank of America, Microsoft, Morgan Stanley iyo Goldman Sachs dhammaantood maanta cagaar bay. Sidoo kale dhankaasi badeecadaha si ka muuqata, Amazon waxay samaysay +4, aad buu fiican. Walmart 1.3. Sidoo kale Costco iyadoo dhaqaaq fiican bay samaysay. Dhanka caafimaadka iyaguna Eli Lilly iyo sidoo kale Johnson dhammaantood iyaguna maanta dhaqaaq fiican baa ka muuqda, iyadana sidoo kale muuqata dhanka kambaniyada caafimaadka. Maanta waxaa dhacsan kambaniyada energy-ga, shidaalka, Exxon Mobil iyo Chevron labaduba waa dhacsan. Tesla maanta +4 ayay samaysay, iyadoo sidoo kale baabuurta soo saarta. Marka dhankaasi waa shareerka Maraykanka. Sidoo kale haddaan fiirno shucuurta, si ka muuqato marka shareerka Maraykanka maanta iyagu dhaqaaq fiican baa ka muuqda oo faa'iido fiican baa laga sameynaya. Okay, haddaan eegno dhankaasi shucuurta suuqyada say tahay, maxaa la dareemaya suuqyada? Say ka muuqato waa 22, cabsi ayaa weli jirta, extreme fear baa lagu jiraa. Sababtuna waxa weeye mar haddii go'aan badanaaba markuu soo baxo go'aan suuqyada saameyn ku leh, isla marka horeba kama jawaabto stock market, laakiin crypto isla markaa waa ka jawaabtaa. Marka stock market maalmo ayaa laga yaabaa inuu ku qaato inuu kusoo laabto neutral ama meelihiisa greediga inuu tago. Hadda maanta warku waa war fiican baa soo baxay, bariga dhexe ka soo baxay. Marka laakiin waa extreme cabsi baa weli la dareemayo, waayo stock market maaha highly volatile sida Bitcoin, cryptodoo kale maaha. Hagaag. Okay, haddaan fiirno markaas dhankaas iyo marka waxyaabaha dhaqaajiyay maxaa kamid ah? Haddaan fiirno dhankaas iyo Maraykanka indexes, haddaan eegno indexyada Maraykanka maanta waa dhaqaaqeen Arbaca, kadib markii madaxweyne Trump uu dib u dhigay arrintiis weerar ku qaadi lahaa xarumaha infrastructure-ka waddanka Iran. 2 asbuuc ayaa arrintaas la hakiyey. Hadda waxaa la gaaray xabajoojin, labada dhinac bay gaareen. Marka see ka muuqata SP dhanka future-ka SP 500 waxay samaysay maanta plus 2.9% ay samaysay. Sidoo kale Dow Jones waxay samaysay 2.9%. Sidoo kale Nasdaq dhanka technology, iyadoo maanta technology-ga aad u fiican, 3.6 percentage ayuu sameeyey, se ka muuqata dhanka technology. Sidoo kale marka dhankaas haddaa fiiriso, Nvidia ayaa hogaaminaysa maanta faa'iidada suuqyada, 3.5 ayay samaysay percentage hadda ka muuqata. Dhaqaaq fiican bay samaysay Nvidia, waa kuwa maanta ugu wanaagsan dhankaas iyo technology-ga, aad buu wanaagsan tahay. Maanta kuwa khasaare ku jira maanta se ka muuqata. Marka haddaan eegno kambaniyada maanta, Nvidia maanta ugu fiican inta badan maanta oo dhaqaaq fiican sameynaysa inta badan, oo waxaa ka muuqata plus 3 point inay samaysay ilaa 4 percentage meelahaas bay kuwa technology-ga. Dhanka badeecadahan waxaa ugu fiican maanta Amazon ayaa ugu wanaagsan. Hagaag, haddaan sidoo kale eegno Europe, haddaan eegno iyadan sidoo kale stock marketka Europe, stock marketka Europe sidoo kale maanta waa dhaqaaqay maanta Arbaca. Waxaana hogaaminaysaa STX STX 50 ayaa hogaaminaysa. Indexkaas ayaa hogaaminaya, wuxuu sameeyey plus 5 ayuu sameeyey. Waxaa ku xiga index kale ee ah STX 600 ayaa hogaam ku xiga oo isaguna 3.6% sameeyey. Marka dhammaantood kor bay u kaceen, waxayna gaareen levelkii ugu sarreeyey ku dhawaad hal bil meeshay gaaraan. Marka horumarkan waxay sameeyeen kadib markii ay aad u hagaagtay ama rajo fiican laga muujiyey shucuurta, kadib markii Maraykanka iyo Iran isku raaceen xabad joojin inay sameeyaan. Sidoo kalena Maraykan marka waxaa muuqata Iran iyadoo sidoo kale aqbashay inay furi doonto Strait-ka Hormuz oo muddooyinkan xiraa. Marka arrintan waxay yareysay cadaadiska saaraa supply-ga shidaalka caalamka, cadaadiska saaraa ayay yareysay arrintan. Hagaag, sidoo kale haddaan fiirino wadamada Yurub, haddaan fiirino iyadan sidoo kale wadamada haddaan fiirino, kuwaas waa Waa Yurub. Haddaan eegno indexyada kale, Asia haddaan soo qaadan, ugu horreyn Chinaha aan ku hormarno. Asia, China haddaan ku hormaro, waxaan ka soo qaadan doonaa Japan. Shanghai Composite maanta indexkaas maanta kor buu kacay, 2.6% ayuu kor u kacay. Sidoo kale maanta Arbaca Shenzhen Composite Chinaha isagoo maanta kor u kacay, +4 ayuu kor u kacay isaguna indexka, dhaqaaq fiican buu sameeyey. Marka sida ka muuqata marka waxa waxyaabaha caawin waxaa kamid ah sidoo kale Asia waa warka ka soo baxay laba bariga dhexe ayaa caawin suuqyada. Haddaa eegto marka Hong Kong, marka fiirso indexkada, wuxuu sameeyey +3 ayuu sameeyey. Shanghai wuxuu sameeyey isla Chinaha 2.6, isla Chinaha CSI wuxuu sameeyey 3.50 49%, Shanghai 50 waxay sameysay 2.7, Shanghai sidoo kale 50 waxay sameysay 2.6. Sidoo kale dhankaas haddaa fiirso, dhankaas kuwaas waa indexyada. Haddaa fiirso dhankaas iyo sheerarka, bangiga Agricultural Banki maanta minus buu ku jiraa Chinaha. Sidoo kale bangiga ICBC isagoo maanta minus buu ku dhacay, hoos buu jiraa. Sidoo kale bank Petronotia iyaduna maanta waxay hoos u dhacday, waa kuwa kambaniyada soo saara shidaalka, iyaduna maanta -4 ayay hoos u dhaceen sida ka muuqata. Sidoo kale energyga maanta China isagoo maanta 3.4, si fiican maanta energyga Chinaha buu u dhacay, si wuxuu la mid yahay caalamka sidoo kale. Inta badan caalamka maanta energyga hoos buu dhacay qiimihiisu. Hagaag, marka iyagana qayb waxaa ka ah inay maanta suuqyada Chinahuna ay maanta kor u kacaan, waxa weeye arrintaas rajada fiican la muujiyay. Sidoo kale haddaan fiirno suuqyada, haddaan fiirno Japan iyadana soo qaadano, iyaduna kamid ah kambaniyada wadamada indexkoodu yahay indexyada ugu ballaaran, iyo haddaan sheerarkada fiirno Japan Nikkei 220 indexkaas maanta wuxuu kor u kacay +5.3 ayuu kor u kacay. Sidoo kale Topix indexkaas, indexka Topix isaguna wuxuu kor u kacay 3.2% ayuu kor u kacay isaguna maanta Arbaca. Labadan markaa indexba waxay gaareen meesha ugu sarreysay, soo garaaceen bishii meesha ugu sarreysay ayay gaareen bilo marka la fiirsho, kadib markii heshiis ay gaareen Iran iyo Mareykan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Japan wuxuu sheegay Takaichi, waxa Sanae Takaichi wuxuu sheegay inuu raadinayo inuu si gaar ah ula hadlo Mareykanka iyo Iran si uu u hubiyo buu yidhi. Wuxuu rabaa arrintan ugu talagalay inuu hubiyo nabadgelyada bariga dhexe iyo sidoo kale in Japan energyga supplyga energyga ay helaysay uusan wax dhibaato aysan soo gaarin. Marka wuxuu si toos ah ula xiriirayaa. Marka waxaa maanta hogaaminaya Japan suuqyada kambaniyada technologyga ayaa maanta hogaaminaya oo iyagu maanta faa'iido fiican sameeyey. Waxaana ugu horeysa Kioxia Holding ayaa waxay samaysay +18% ay samaysay. Dhanka indexka Japan saad arkaynay +6 ayuu sameeyey. Sidoo kale sheerarka maanta Tokyo ayaa hogaaminaysa, +4 ay samaysay. Tokyo Motors +4 ayuu sameeyey. Mitsubishi iyadoo maanta waxay kor kacay +2.6. Sidoo kale Hitachi, Mitsubishi Financial waa kan, waa bangi, 2.6 ayuu kor kacay. Hitachi Japan maanta waxay samaysay 3.9, 3.17%. Sidoo kale Mitsubishi iyadoo waxay samaysay maanta wax yar ay dhaqaaqday. Dhammaan markasta ka muuqata Japan maanta sheerarkeeda kor buu kacay, indexkeeduna maanta aad buu fiican yahay. Hagaag, okay, haddaan fiirin marka wadamada kale, haddaan eegno, soo qaadano Australia oo kale maanta indexkeeda, India haddaan soo qaadano, India dhankaasi Asia isaguna ka mid ah indexyada ugu caansan suuqyada saamiyada caalamka India. Okay, India marka indexkeeda haddaan fiirino iyadana, India sidoo kale indexkeeda BSE Sensex isaguna wuxuu kor u kacay roughly ku dhawaad ahaan 4% ayuu kor u kacay maanta Arbaca. Waa meesha ugu sarreysa gaaro marka la fiirsho bil ahaan, wuxuuna hadda muujinaya maalinta shanaad inuu kor u kacay indexka India isaguna, kadib markii xaaladda xabajoojintaas ay dhacday. Okay, marka indexka NFT iyo Sensex labadaba maanta cagaar baa ka muuqda India. Sidoo kale sheerarka maanta marka kambaniyada sheerarkooda, Tata maanta Consultancy waxay samaysay 0.8 0.87% kor u kacday. Sidoo kale Bharti Airtel iyaduna maanta waxay kor u kacday 1.6 India. Marka iyadana sida ka muuqatay suuqyada India iyaduna maanta si fiican bay u dhaqaaqama, dhaqaaq fiican baa ka muuqda. Hagaag, inta haddaan ka gudbo, marka haddaan u gudbo dhankaas iyo suuqyada shidaalka iyo bond market aan u gudubno. Okay. Okay. Marketska, okay, bond market haddaan tagno marka. Horta marka hore tagno dahabka iyo tagno shidaalka. Horta shidaalka haddaan fiirno maanta hoos buu dhacay sida muuqata. WTI wuxuu hoos u dhacay -17% ayuu hoos u dhacay.
Si aan caadiin buu u daatay shidaalku, qiimihiisa aad buu jiray shidaalka markaa fiiriyo. Brentiga sidoo kale waxaa hoos u dhacay, 92 ayaa hadda joogaa fursada, halka WTI gana joogto 93. Brentiga marka waxaa hoos u dhacay 15% hoos u dhacay, halka WTI gana 17% oo hoos u dhacay. Sidoo kale gasolinka iyo natural gas labadu maanta dhammaan hoos buu dhaceen. Haddaa sidoo kale maanta waxaa kor u kacay maanta waa suuqa dahabka. Dahabka maanta 28 gram waxay kor u kacday, waxay joogtaa 4784, 1.6 dhaqaaqa ayuu sameeyey. Maanta kale dahabka ayaa la iibsaday xilligaas kale suuqada la isku bedeshaa. Silverka sidoo kale isaguna wuxuu sameeyey 5.7 ayuu sameeyey percentage. Marka waxaa laga gadan karaa exchange cryptada, kuwa waxaa jira ku xiran dahabka, marka kuwaas kale la gadan karaa, saa hore u sheegnay markaan ka hadalay, kuwaas ay iibsan kartaa. Marka lacag fiican baa ka samayn kartaa. Maanta kale dahabka ayaa la iibsadaa. Okay, kuwaasna waa suuqa oilka iyo suuqa dahabka. Ugu dambeynta haddaan sidoo kale haddaan fiirno bond marketka, haddaan fiirno isagana maanta xaalkiisu yahay, bond yieldka isaga kan laga qaadanaya bond marketka waa bond yieldka ayaa la fiirinaya. Bond yieldka markaa fiirsan maanta dhammaan hoos buu dhacay. Maraykanka, United Kingdom bond yieldku maanta hoos buu dhacay, isaga mooto waa casaan, 0.55 basis, 0.2 basis. United Kingdom dhammaan hoos buu dhacay. Mar haddii bond yieldku uu hoos u dhaco, Yurub inteeda badan maanta bond yieldku hoos buu dhacay. Sababtuna waxaa halkaa ka muuqata in cabsidii yaraatay, dhaqaalaha laga qabay iyo sicir bar inuu yimaado, dhaqaaluhu inuu sii xumaado, energy waxyaabihii dhammaan hadda waa soo yaraanayaan. Marka waxaa maanta Brazil iyo Russia ayaa maanta bond yieldkoodu kacsan. Marka arrintan waa alarmi suuqyada caalamku, xaaladdu hadda inay soo fiicnaanayso ayaa halkaa laga dareemaya bond yieldka. Hagaag, ugu dambeynta haddaan fiirino maanta stockska ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka. Okay. Stockska maanta Arbaca ugu dhaqaaqa waxaa kamid ah kambaniyada maanta diyaaradaha. Delta Airline ayaa maanta waxay samaysay plus 11%. Kambanigan sheerarkooda waxay kor u kaceen kadib markii heshiiskaas uu dhacay Iran iyo Mareykanka. Sidoo kale Levi Strauss ayadana sidoo kale waxay samaysay plus 10 maanta, oo kambani ugu dhaqaaqa weyn faa'iida sameeya weeye. Sidoo kale Diebold Nixdorf ayadana waxay samaysay plus 5 samaysay, iyaduna maanta kuwa maanta dhaqaaqa sameeyay kamid tahay. Sidoo kale kuwa khasaaro badan maanta ku jira waxaa kamid ah Tamboran Resource, minus 23% ay hoos u dhacday. Sheerarkooda waa quusay kambaniga kadib markii ay soo bandhigtay 2,900,000 oo share marka ay soo bandhigtay oo hadda iibinayso. Marka si ay hanti u hesho, lacag badan u hesho ayay ugu talagashay. Ilaa waxay rabtaa $100 milyan inay hesho oo gross ah lacag ah. Marka mar haddii sheerarka meel uu gado, qiimihiisa hoos buu dhacaa. Exxon Mobil, kuwa energy hadda arkayna khasaaro badan. Shell maanta wuxuu Exxon Mobil waxay ku jirtaa maanta minus 6%. Sidoo kale Shell maanta waxay hoos u dhacday minus 5%, oo kambaniyada shidaalka soo saara maanta ama energy-ga ayaa maanta hoos u dhacday. Marka qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warbixinteena maanta suuqyada saamiyada caalamka ama suuqyada maaliyadeeda caalamka. Daawashada aad baan ku mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubtahay nagu soo bir, subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reebo isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.